Wafdi hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo maalmihii dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo qaar ka mid a wasiirada dalkaasi. Wafdigan oo maanta kasoo ambabaxay dalka Jabuuti kuna soo laabtay dalka ayaa ka hor intii aanu kasoo duulin dalka Jabuuti waraysi uu la yeeshay Saab TV ayaa ugu horeyn waxa uu ku weydiiyey bal in warbixin ka siiyo kulamadii kala duwanaa ee uu la yeeshay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo qaar ka tirsan wasiirada dalkaasi.
Socdaalkaygu runtii wuxuu daba joogaa socdaallo badan oo wasiirada Somaliland ay ku yimaadaan dalkan Jabuuti, inta badan inay dhigooda la kulmaan. Ujeeddada ka dambeysay waxay haddan hoos ugu soo daadego inaan ka wada hadallo guud ahaan dowladda Jabuuti, oo waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba iyo wasiiro kaleba, bal inaan ka wada hadallo xaaladda isbedelaysa ee geeska iminka ka socota iyo saameyntai nagu leedahay iyo bal sidii mataqaana looga wada lahaa guud ahaan. Waxaan kaloo runtii ka wada hadalay iskaashiga labada dal ka dhexeeya dhinacyo fara badan, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca ciyaaraha, dhinacyo fara badan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay bal sidii loo fududeyn lahaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal isaga laftigiisa. Marka amuurahaasanu ka wada hadalnay.
Marka amuuraha aa ka wada hadasheen waxay safarada laga gaadhay?
Kal hore bishii Julaay ayaanu runtii kala seexanay heshiis guud ahaana, isfaham guud ahaana, sidii lasaga kaashan lahaa amuuraha noocaas oo kale ah, loona sameyn lahaa guddi laba geesooda oo arrinkaa mataqaana loo xilsaaro dabagalkeeda iyo fulinteeda. Marka haa, way jiraan, wuu jira heshiis.
Markaa guddidii ilaa imika ma la sameeyey?
Guddida xaggeyga waa ka magacawnay, markaa weli guddidii maanay dhaqan gelin, laakiin insha Allah waxaan filaynaa dhowaan inay dhaqan gasho.
Dad baa sheegayaa waxaa jirtay wadahadallo la doonayay inay u furmaan Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaasi dad fara badani marka labada dhinacba la eego waxay ku talinayeen in lagu qabto Jabuuti. Marka arrintaa miyaa ka wada hadasheen?
Waxaa jirtay bishii March eena soo dhaaftay halkan aynu ku ballansanayn labada madaxweyne inay isugu yimaadaan oo isku arkaan. Nasiib darro arrinkaas ma aanu dhicin, waxaana keentay kulankaa dhicisoobay sawaxankii iyo qayladii runtii ay mataqaana ka sameeyeen, ay ka sameysay dowladda Soomaaliya wada heshiisiintii DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia ee ka dhacday maxaa waddanka Imaaraadka. Marka jawigii baa cakirmay runtii, waayo marka laisu imanayo wuuna jawi wanaagsan uu jiro laisku fahmi karaa. Marka maadaama jawigu cakiray taa dub baa loo dhigay, laakiin weli anaku danay reer Somaliland diyaar baanu nahay wadahadalkiinu halkii uu kasii socdo. Weli looma ballansana. Farmaajo laftigiisa runtii dhowr jeer la weydiiyey, wuxuu yidhi diyaar baanu ahay, waanu soo dhaweynaa haddii taas ay dhab ka tahay. Annaka runtii xumaan u yeeri jirtay werwer ah, wax badan baa runtii ballan ay dowladda Soomaaliya qaaday inay wadahadallada doonayso inay dub u samayso. Xitaa markii laysu yimee hore dhowrkii wixii lagu heshiiyey dubbay uga wada noqdeen runtii. Marka taa lafteedu dee warwarkeeda leedahay, hase yeeshee haddana kamaanaa noqon diyaar garowgii aanu diyaarka ahayn inaanu kulan la yeelano weeye wadahadalba dowladda Soomaaliya.
Wasiir Sacad Cali Shire oo wax laga weydiiyey rajada uu ka qabo qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaan ku kalsoonay sanadka soo socda gudihiisa inay doorashooyinkii noo dhacaan. Waxaana aad iyo aad u muhiima axsaabtu inay arrinkaa ka howlgashay, ka shaqayso. Runtii gacanta axsaabta ayay ku jirtaa arrinkaasi. Saddexda xisbi waxaa loo baahan saddex xisbi inay runtii inay ka weynaadaan mataqaanaa iskhilaafka iyo isqabqabsiga, ila xil bay u hayaan qaranka, oo sidii xilkaa qaranka inay u gudan lahaayeen ay heshiis ay ka gaadhaan sidii mataqaanaa loo qaban lahaa doorashada sanadka soo socda.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.